Ugu dambayn waxaa soo baxay oo suuqyada soo galay telefoonkii iPhoneka u ekaa, yacni loo soo naqshadgareeyey sida iPhoneka oo kale. Waa telefoonkana ujeedaan ee lagu magacaabo Realme C53. Telefoonkan ayaa haddii aad fiirisid qaabka loo soo naqshadgareeyey, waxaad moodaysaa iPhone oo kale. Telefoonkan ayaa sidoo kale kaamiradiisu aad u heersareysaa oo iPhoneka ayay ku dhowdahay baa la dhihi karaa, yacni qaabka ay wax u sawirayso iyo zoomtiisa iyo qaabka ay qofka jirkiisa u soo saarayso. Telefoonkan ayaa wuxuu leeyahay laba arrimood oo cajiib ah. Tan koowaad waxaa weeye chargerkiisa, yacni fast charging wuu dhaafo oo wuxuu marayaa 33 watt, yacni muddo yar oo 20 iyo dhowr daqiiqa ah ayuu kugu buuxinayaa telefoonka o dhan. Arrinta kale ee cajiibka ee telefoonkan Realme C53 uu leeyahay waxaa ka mid ah RAMkiisa inaad adigu siyaadsan kartid, yacni RAMkiisa ilaa iyo 12 ayaad ka dhigan kartaa, RAM 12 ayaad gaarsiisan kartaa. Telefoonkan ayaa markii korka laga fiiriya qaabka u naqshadaysan yahay, sida iPhonekii oo kale ayaa laga soo dhigay, oo dadka xoogaa iPhoneka ku cuslaaday oo kale baa mooda in loogu soo talagalay.